Shaqaysay oo aan guriga u kontroolnay. Naftaada in wax loo dhibo looguma talagelin, howl amniga ku saabsan aan wadnay. Aadaan kugu mahad celinayna shaqada qarankaada qabatay.
Waa ku mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay, hooyo.
Wax naloo qabto danta ku jirta dadka la habeeyo la
Aad noo soo dhaweyn, baaristeeda si nadiif aan u qabsanay, hawsheena sii guda galaynaa.
Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga guud ee degmada Warta Nabadda, islamarkaana ay sameynayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska, gaar ahaan saldhigga degmada Warta Nabadda, ayaa intii howlgalka uu socday waxaa la arkayay qaar ka mid ah askarta howlgalka waday, kuwaasi oo baaraya xaafadaha guryaha qaar, iyaga oo la hadlayey mas'uuliyiinta guryaha ay baareen, islamarkaana u sheegayey inay sugayaan keliya amniga, aysan jirin caqabad kale. Markii uu soo dhammaaday howlgalka baaritaanka qaybta guryaha ayaa ciidanku waxa ay howlgallo ka sameeyeen jidcadayaasha degmada Warta Nabadda, iyaga oo soo qabtay boqolaal dhalinyaro ah, waxaana la isugu geeyey goob barxada. Waxaana la hadlay taliyaha saldhigga booliska degmada Warta Nabadda, Cabdulaahi Xasan Cali, kaasi uu ku booriyey dhalinyaradu inay la shaqeeyaan ciidamada amniga.
Sideedaba annaga haddaan nahay reer Warta Nabadda, waxaa nooga yaalla qorshe. Haddana 100% waa ka fiican nahay. Waxaan qabnaa oo keliya waxa waaye xaafad xaafad iyo ciyaal xaafad xaafad ku duula waaye. Ayadana 90% ayaantaa waa ka fiicanna, alxamdulillah. Haddana waa la ballanay, ninkii ku xadgudbo waxaas aan ku heshiinay ka baxana, waxaa noo xeera process la marsiiyey iyo sharci la marsiiyaa jira. Waxaan u malaynayaa horta ugu yaraan iskuulkiisina waa weynaa, dhibaatana waa mare, xabsiga dhexu aadi doonaa, waalidka soo raadina xabsiga dhexu aadaa, sharcigaa ka yaalo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo mataqaanaa uu iclaamiyey oo la wada maqlaayo, hadda aan qarsoonayn oo miidiyaha ku jira haddaad hadda u baahataan. Marka sharciyadaas lagu dhaqi doonaa qofkii oo xadka loogu talagalay iyo heshiiskii dhaaf.
Howlgalka markii uu soo idlaaday kadib, taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalkan uusan ahayn kii ugu dambeeyey, islamarkaana ay wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada Warta Nabadda.
Warbixinaynaa howlgalka caawa oo ku saabsanaa xaqiijinta amniga degmada Warta Nabadda. Si loo xaqiijiyo amniga, waxaan baaritaan ku sameynay guryaha, waxaan ku sameynay baaritaan gaadiid kala duwan, waxaan la hadalnay bulshada oo mataqaanaa qayb ka ahayd muxuu wacyigelinta, annagoo fulinayna amarka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan baaritaanka looga lahaa inaan hubino amniga xaafadda, amniga degmada si guud, si gaar ah waxyaabaha maanka dooriya oo mataqaana runtii noo ahaa priority koowaad iska lahaa, oo si loo mataqaanaa looga hortago, iyo ciyaalka mataqaanaa fowdada runtii ayana qayb ka ahaayo oo muxuu ahaa sameeya weerada oo kale, tuugada runtii oo dadka ka dhaca teleefanada. Waxaasoo dhan ayaan mataqaanaa aan looga hortagayay howlgalka caawa. Waa sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Ma aha kii ugu horreeyey, mana noqon doono kii ugu dambeeyey haddii Ilaahay idmo. Amarka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa amar lagu bixiyey degmooyinka dhan oo gooni aan u ahayn degmadan in baaritaan laga sameeyo habeenkii, la hubiyo baabuurka gaadiidka kala duwan, la ogaado degmada dadka degan, hoteelada degmada ku yaalla la tirakoobo, dadka degan la ogaado. Qayb ayay ka ahayd caawa. Waxaan tagnay hoteelo kala duwan oo ku yaalla degmada Wardhiigley, degmada Warta Nabadda. Waxaana hubinay dadka degan iyo nooca ay yihiin. Dad waxaa jira lagu soo qabto howlgalka oo mataqaanaa looga shakiyey, tilmaantooda la gara waayey. Waa baaritaan aan ku samayn doonaa anagoo la kaashanayna hay'adaha amniga kale. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino shacabka degmada Wardhiigley oo runtii kaalinta ugu weyn ka qaatay howlgalka caawa iyo howlgallada kale ee aan ka sameynay degmada. Runtii ama dhalinyaro ha ahaadaan ama maamooyinka ha ahaadaan ama dadka noocyadooda kala duwan ha ahaadaan, waxay noola shaqeeyaan si ka duwan sida caadiga ah. Aaday u mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa, waayo la'aantood annagu ma shaqey karno.
Cabdirasaaq Cumar, SMS TV, Muqdisho.
Halkaad iga daawanaysaan waa telefishanka caalamiga ee SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Maxaan idin wadaa maanta? Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta jecel suugaanta ama bahda fanka ama dadka ku xidhan ee saaxiibada, waxaan idin wadaa barnaamij aad u qiimo badan oo dhowaan si toosa ugala socon doontaan telefishanka caalamiga ah ee SMS Somali TV. Barnaamijkaas oo aanu magac uga dhignay Hibada Qofka. Hibada Qofka oo macnaheedu yahay qof walbi hibada uu leeyahay. Haddii aad taqaano sida loo ciyaaro ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, haddii aad taqaano sida loo heeso, haddii aad taqaano sida loo buraanburo iyo guud ahaan hibooyinka kale qof walba oo bini aadana uu Ilaahay siiyey. Aan kuugu daray, haddii aad tahay qof farshaxana ama artist, Oo aad wax sawiri taqaano, barnaamijkan qayb baad ka noqon doontaa. Hibo walba oo aad leedahay wuxuu fursad kuu siinayaa telefishinka caalamiga ah ee SMS Somali TV inuu fursad kuu siiyo platformka aad ku soo bandhigi leed hibadaada. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin. Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, magaalo walba oo aad ka tagto Soomaaliya, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa xarunta telefishinka caalamiga oo ku taalla agagaarka Sayidka ee magaalada Muqdisho. Soo dhowow ayaanu ku leenahay. Isdiiwaangelintu waxay bilaabmaysaa 18-ka bishan May ee aynu ku jirno. Waxaadna iman kartaa xarunta adigoo kala soo xidhiidhaya telefoonada aanu shaashadda kugu soo qornay. Halkaasi ayaa lagaa soo hagi doonaa, kadibna xaruntaad iman doontaa, waad isdiiwaangelin doontaa. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin barnaamijka Hibada Qofka.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac.